Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز، فأتته امرأة فقال: إني قد أرضعت عقبة والتي تزوج. فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 12aad. Waxaana ku soo joognay fii kitaabi alcilmi. Waxaan soo gaarnay marka xadiidkii Cuqbata bni Alxaarith. Can Cuqbata, Cuqba xaggii waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Alxaarithi radia allaahu canhu, Cuqba xaggii Ilaahay ha ka raadi noqdee. Cuqba ibni Alxaarith ibni Caamir Alqurashi Almakiy, kunyadiisa waa Abuu Sirwaca. Wuxuu soo islaamay maalintii magaalada Maka la furanayay, aslama yowma alfatx. Annahu Cuqba tasawaja, Cuqba wuxuu guursaday ibnatan, gabar ayuu guursaday, ibnadoo liabii Ihaabi, Abii Ihaab u sugnaat, Abii Ihaabkoo ibni Casiisin, Casiis ininkiisa ah. Cuqbatu bnulxaarith wuxuu guursaday gabar oo u dhalay Abi Ihaab ibni Casiis ibni Qays ibni Suwayd Attamiimi. Gabadhana magaceeda waxaa la dhihi jiray Khaniya, kunyadeedana waxaa la dhihi jiray Ummu Yaxyaa. Gabadhaa buu guursaday. Fa atathu, waxaa u timid Cuqba imra'atu, naag ayaa u timid. Fa qaalat, imra'adii waxay tidhi: innii aniga qad ardactu Cuqbata, Cuqba ayaa nuujiyey, iyo wallatii gabadhii oo tasawaja Cuqba uu guursaday. Cuqba bacdamaa gabadhii uu guursaday, waxaa u timid naag oo magaceeda aan la garanaynin. Markaasaa waxay tidhi: Cuqbata bna Alxaarith iyo gabadha uu guursaday ee la yidhaahdo Khaniya, labadaba anigaa nuujiyey, labadooda marka dad isguursan kara ma aha, waa laba qofood oo walaalo ah oo xagga radaaca walaalo ku ah. Sidaa bay tiri naagti. Fa qaala Cuqbatu, Cuqbo wuxuu yidhi lahaa, imra'adii waxay u tidhi: maa aclamu aniga. Fa qaala Cuqbatu wuxuu yidhi lahaa, imra'adii wuxuu u yidhi: maa aclamu, aniga ma aanan ogayn, annaki adiga ardactinii, inaad aniga i nuujisay, walaa akhbartinii, ma aadanna ii sheegin adiga inaad i nuujisay. Cuqbo marka asigoo u jawaabaya naagti tiri anigaa idin nuujiyey adiga iyo gabadhaad guursatay baa wuxuu yidhi: aniga ma aanan ogeyn inaad adiga i nuujisay, adigana ma aadan ii sheegin buu yidhi. Arrintaa marka Cuqbo qabsatay, si markaas cilmigeedii iyo xaqiiqadeedii uu u helo Cuqba, muxuu sameeyey? Farakiba Cuqbo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u soo koray.
Bilmadiinati, fi lmadiinati xaal uu ahaaday rasuulka. Cuqba xilligaa magaalada Maka ayuu joogay, gaadiid buu soo raacay, magaalada Madiina ayuu soo aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa sa'ala Cuqbo hu, rasuulkii ayuu su'aalay. Sidaasaa i qabsatay buu yidhi, rasuul Allah, gabar baan guursaday, Islaam baa timidoo waxayna igu tidhi gabadha aad guursatay iyo adigaba anigaa idin nuujiyey. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: kayfa tubaashiruhaa, sidee baad ula baashiraysaa gabadhaas oy xaaskaaga u naqanaysaa, walxaal qad qiila la yidhi innaka akhuuhaa oo kale, inaad walaalkeeda tahay? Sidee baad ula baashiraysaa ood ku naagaysanaysaa iyada oo lagu yidhi walaalkeedaa tahay, waa walaasha? Arrintaa marka arrin cunumaysa ma ahan. Qof xalaal miiranaayo, sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisana ilaashanaayo, arrin u cunumaysa ma aha. Fa faaraqahaa, gabadhii Cuqbatu Cuqbo wuu faaruqay oo bimacnaa wuu dalaaqay, ixtiyaad ahaan, dadaal ahaan iyo xalaal miirasho ahaan, ama sidii buu ooga joogay, labada macnoba, oo dalaaqba uma baahna mar hadday walaashiisu naqatay. Wanakaxad, way guursatay ibnadii, zawjan ayay guursatay, zawjkoo hayrahu Cuqba kayrkiisa ah. Cuqba markuu faaruqay oy ciddo tirsatay baa waxay guursatay nin kale oo Cuqba aan ahayn. Ninkaa ay guursatayna waxaa la dhihi jiray Durayb Ibnulxaarid baa asiga la dhihi jiray. Kolka masaladan marka haddii oo laba qofood naag ay dhahdo labadiina anaa idin nuujiyey, naagtaa marka sheeganayso inay murdico tahay oo labadaa inay nuujisay sheeganayso, codkeedaas waa la qabanayaa oo radaaci sidaas waa ku sugnaanayaa. Imaam Axmed baa sidaa ku tagay oo xadiidka daahirkiisa qaatay. Culimmada kale waxay leeyihiin murdicada codkeedii iyo hal naago codkeedii xugun kuma sugnaado, laakiin arrintan waxay ahayd min baabi alwarac, xalaal miirashada baabkeedii. Markuu nabiga lahaa kayfa waqad qiila, wuxuu u ishaarayay Cuqba min baabi alwarac, xalaal miirashada iyo qofka inuu sumcaddiisa iyo sharaftiisa waxyaalaha lagu tuhmaysanayo inuu ka ilaaliyo iyo dadaalka sida uu ku jiruu nabiga u ishaaray maahane, radaaca ma sugnaanayo. Hal qof oo dumar ah codkeedii radaaca kuma sugnaanayo, saasay culammada badigooda ay yidhaahdaan. Ujeeddada marka xadiidkan loo keenay baabkan waxa weeyaan dadaalka Cuqba uu sameeyey asiga oo magaalada Maka joogo buu magaalada Maka ka soo baxay, gaadiid buu soo raacay, magaalada Madiinuu soo aaday asigoo raadinayo cilmi raadinayo. Masaafo aad u dheer buu soo jaray. Magaalada Maka iyo magaalada Madiina markii la fiiriyo 500 kilomitir baa u dhaxayso. Kolka wuu soo xiraystay asiga hal mas'alo darteed ayuu u soo xiraystay oo masaafada intaa la eg uu u soo jeexay oo kale. Marka cilmiga barashadiisu waxa weeyaan waa cilmigu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah. Qofka markuu cilmi raadinayo wuxuu raadinayaa wax la raadiyo waxa ugu qiimaha badan. Marka in cilmi loo xiraysto oo cilmi dartiisa safar loo soo galo oo deegaankii iyo ahalkii iyo amwaashii laga soo dhexbaxoo lasoo xiraysto waa arrin ay salafka iyo saxaabada ay samayn jireen oo kale. Ayib, taa baa marka xadiidka uu tilmaamaya. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wajaarun deris, jaarkoo lii aniga ii sugnaaday, jaarkoo min al ansaari ansaarta xaggii ka ahaaday, jaarkoo fii Bani Umayata reer Bani Umaya dhexdii ahaaday, Bani Umayahoo ibni Zayd ahaa, Umayahoo ibni Zayd. Wahiya qabiiladan min cabaali lmadiinati Madiino Meesheeda sare xaggii ayay ka ahaatay. Sayidinaa Cumar baa sheekeynaya, wuxuu yidhi aniga iyo nin aan deris ahaan jirnay, ninkaasi wuxuu ahaa baa la yidhi Citbaan ibnu Maalik ayuu ahaa, oo ansaarta ka mid ahaa, oo reer Bani Umaya u dhashay. Qabiilada Bani Umaya la yidhaahdane waa qabiilo magaalada Madiino meesheeda sare degnaan jireeno, qabiiladaa buu ninkaa u dhashay. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay annaga natanaawabu kuwa kaltama annusuula degiddana ku kaltama calaa rasuulillaahina lagu soo degto sala allahu calayhi wasalam. Yanzilu jaarkii wuu soo deganayaa yowman maalin, wa anzilu anigana waan soo deganayaa yowman maalin. Fa idaa nasaltu markaan aniga soo degto, ji'tuhu jaarkii baan ola imaanayaa bikhabari daalika alyowmi, yoomka kaasaa warkiisaan ola imaanayaa, min alwaxyi xaal uu ahaaday khabarka iyo wa hayrihi waxyi kayrkiis. Wa idaa nasala jaarka hadduu asiga soo degtane, facala jaarka midla daalika ayuu samaynayaa. Wuxuu leeyahay Cumar, ninkaa deriska aan ahaan jirnay aniga iyo asiga kaltan ayaanu lahayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u kaltami jirnay. Leanna waxa weeyaan iyagoo adduunkooda iska haysta oo iska shaqaystaan, Cumar ganacsade ayuu ahaa. Kolka ninkan nijaar baan ahayn, maalinna asigaa rasuulka u tagaaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa wixii waxyi ahoo soo degay oo qur'aan ah iyo wixii xadiidoo nabiga uu sheego iyo wixii waqaa'ic ahoo dhaca asigaa soo tabinaayo, asigaan ka qaadanayaa marka. Haa, maalinna anigaa rasuulka u tagaayo oo waxyigii iyo cilmigii iyo macluumaadkii ka soo qaadanayo, asigaa marka haddana aniga aan u soo gudbinaya wixii markaa maalintaa dhacay oon soo tabiyey oo kale. Kolka sidaasaan samayn jirnay aniga iyo ninka ansaariga ahoon deriska ahaan jirnay, cilmigii ayaan kala qaadan jirnay. Maalintuu asiga nabiga la kulmane wixii cilmi ah uu nabiga ka soo qaado waan ka qaadan jiray. Maalintan aniga nabiga la kulmane wixii cilmiga aan soo qaado asigaan maxaan idhahdaa ay u soo gudbin jiray. Fa nasala saaxibii, saaxiibkaygii ayaa degay, alansaariyu ee ansaariga ah, yowma nawbatihi, tookadiisa maalinteeduu degay, uu nabigu u degay macnaha. Markaasuu maqlay maalintaas in nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu ka fogaaday. Waxayna ahayd xaasaskii buu nabiga ka caroodayoo muddo bil ah ayuu ka dhaartay naagihiisa. Fogaanshaha marka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu ka fogaaday buu maqlay ansaarigii. Wuxuu marka ismoodsiiyey inuu nabiga xaasaskiisa furay. Sidii buu marka ansaariga maalintaa ku soo laabtay, asagoo dareenkiisa uu yahay inuu nabiga xaasaskiisa furay. Wax furin la yidhaahdana ma jirin. Fa daraba ansaariga baabii, aniga albaabkayguu soo garaacay buu yidhi, darban garaacis, darbigaasoo shadiidan ee daran. Fa qaala ansaariga wuxuu yidhi, ahama makaankaas miyuu ahaaday huwa Cumar? Cumar ma joogaa buu yidhi. Albaabkuu soo garaacay si markaa xadaafuu albaabka u soo garaacay. Markaasuu yidhi Cumar maa joogo? Cumarna gurigii wuu ku jiray. Fa fasictu, waan argagaxay buu yidhi. Marka Cumar siduu albaabka u soo garaacay, caado ma aysan u ahayn darbigaa shadiidkaa ninkaa inuu albaabka soo garaaco. Markaasaan argagaxay. Fa kharajtu ilayhi, ansaarigii baan u soo baxay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, waxaan ka baqaynay boqor oo boqorrada Khasaan ka mid ah baa naloo sheegay inuu ciidan soo diyaarsanayo oo uu rabo muslimiinta inuu soo weeraro. Marka arrintaa inuu ii sheegi rabo oo boqolkiiba weerar soo qaaday inuu ii dhihi rabo ayaan u maleeyey uu yidhi, aad baan u argagaxay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ansaarigii, qad xadatha amrun baa dhacay, arrinkoo cadiimun oo weyn, arrin weyn baa dhacay, oo bimacnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xaasaskiisa furay, sidaa buu dhahay macnaha. Dallaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nisaa'a.
Waa dannigiisi, ma og tahay, ansaariga siduu asiga maleeyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka, fa dakhaltu calaa Xafsata, Xafsa ayaan u soo galay, oo Xafsa Cumar gabadhiisa weeyaan, min ummahaati almu'miniin, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna ka mid ah. Fa idaa hiya Xafsu tabkii, way ooynaysaa. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, adallaqakunna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa maa idin furay haddaad xaasaska tihiin? Qaalat Xafsa waxay tidhi, laa adri, aniga ma garanaayo, maba ogiba inuuna furay iyo in kale. Uma dakhaltu cala annabiyi ayaan u galay sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan u galay. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, walxaal ana aniga oo qaa'imun taagan, adallaqta nisaa'aka, naagahaaga miyaad furtay, rasuul Allow? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa, maya. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, allaahu akbar, ilaah baa weyn. Tacajub daraaddii buu marka Cumar sidaa u yidhiyo, ansaariga dannigiisuu la yaabay, ninkaa ansaariga ah oo uu maleeyey fogaanshaha nabiga xaasaskiisa uu ka fogaaday inuu furin yahayba, inuu sidaa u maleeyey oo kale. Xadiidka marka ujeeddada baabkan loo keenay waxaa weeyaan waxa ansaariga iyo Cumar ay samayn jireen, cilmigay kala qaadanayeen. Maalintuu Cumar nabiga la kulmo, cilmiguu nabiga ka soo qaado ayuu ansaariga haddana uu cilmiga u gudbin jiray. Maalintuu ansaariga nabiga la soo kulmane, ansaariga wuxuu nabiga kala soo kulmay oo cilmi ah ayuu Cumar asigana u gudbin jiray. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa dadka xirta isla ahoo ardada isla ah ayaga inay cilmiga isweedaarsadaan, mid walba mas'aladuu midka kale ku dhaamo inuu u faa'iideeyo, mid walba kitaabkuu asiga yaqaano kan kale inuu u faa'iideeyo uu ka akhristo, mid walba fanniguu ku fiican yahay midka kale inuu ka qaato. Waxaa la yidhaahdaa alcilmu bayna atalaamiidi, ardada naftarkooda dhexdooda cilmi badan baa ka buuxa, inay ayagu marka cilmiga ay kala qaataan, sida ninkan ansaariga iyo Cumar ay samayn jireen oo kale. Waxaa sidoo kale meesha ka muuqanayso qofka saacadna inuu shaqaysto, saacadna inuu waxbarto inuu heli karo oo sidaa uu samayn karo. Maxaa yeele Cumar nin shaqaystooo ganacsada ayuu ahaa, haddana maalinna nabigu u imaanayo waxbuu qaadanaya cilmi, maalintuu asiga maqan yahayne saxaabigan kale ayuu ka qaadanayay wixii cilmi ah oo waxyi ah ama xadiid ah ama macluumaad soo diriyey oo kale. Kolka qofka haddii uusan ka maarmaynin inuu shaqaysto oo uusan heli karin wakhtigiisoo dhan inuu diinta geliyo, sidaasaa aad u wanaagsan, sida Abu Hurayra uu ahaan jiray oo kale. Taa marka haddii uusan heli karin in wakhti un oo wakhtigiisa ka mid ah inuu iska soo jaro uu cilmiga geliyo. Maalintii 12 sac bay ka kooban tahay. Qofka haddii xataa 11 saac adduunyadiisa uu ku qabsado, hal saac oo keliya hadduu cilmiga siiyo, saacaddaa inay ku filnaataa dhacayso oo cilmulxaalka iyo waxyaalahaasoo kale uu helo. Ayb, marxaban. Wa can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Mascuud Alansaari, qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, laa akaadu, aniga sigi maayo, udriku salaata, salaadda inaan haleelaayo sigi maayo, mimaa yudawilu binaa, dheereenta uu nagu dheereenayo daraaddii, fulaanun hebel. Yudawilu nusqadan sidaa bay qortay, wa fii nusqatin yudiilu. Famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma aanan arkin, fii mawcidatin, wacdi dhexdii ma aanan ku arkin, ashadda, wax ka darnaasho badan, ghadaban, xagga carada, min yowmaidin maalinta, min yowmiidin maalinta xaggiina ka darnaasho badan. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuha nnaasu, dadow, innakum waxaa idinka mid ah munafiruuna, kuwa dadka kala erinayaa idinka mid ah. Wa fii riwaayatin inna minkum munafiriin, faman sallaa, qofkii dukinaayo, binnaasi, dadka dukinaayo, falyukhafif, mankaa ha fududeeyo, fa inna fiihim, naaska dhexdooda waxaa ahaaday almariida, mid xanuunsan, iyo wadaciifa, mid taaka daran, iyo wadal xaajati, mid dan u saaxiib ah. Waxaa kalaa la wariyaa wadulxaajati. Wadulxaaja markii la yidhaahdo mubtada waaye, markaasi khabar baa loo soo qadraya. Wadulxaajati, danta midka u saaxiibka ahne, kadalika sidaasoo kale waa, saasaa la dhahay. Xadiidkaa marka wuxuu tilmaamayaa nin oo magaciisa la yidhaahdo Xasmu bnu Abi Ubay bni Kacab, Xasm ibnu Ubay, haa, Xasmu ibnu Abi Kacab waa haa, waqiila kayruhuna waa la yidhi, waa la isku khilaafay magacii. Baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rasuul Allow, aniga salaadii ayaan ka dib dhacayaa. Macnaha hadalka macnihiisa sidaa weeyaan. Waxaan salaadda oga dib dhacayna waxa weeyaan hebel baa salaada jamaacada ku dheereeyo. Hebelkaa marka Mucaad ibnu Jabal buu ahaa. Mucaad ibnu Jabal baa salaadda nagu dheereeyo, xaafadda masjidka ku yaala asigaa imaamka aho, salaaddii buu nagu dheereeyaa. Arrintii buu marka nabiga ka carooday calayhi salaatu wasalaam. Sababtuu u caroonayo waxa weeyaan in arrintaa mar hore uu ka hadlay baa suurowdo, arrintaa inuu mar hore ka hadlay oo haddane ay soo naqatay oo kale inuu sidaa u caroonayo, ama gaabinta laga gaabinayo cilmiga ku aadan arrinta, cilmiga ku aadan arrintaa barashadiisoo laga gaabiyey in jamaacada salaadda aan lagu dheereynin, ama inuu ihtimaam siinaayo waxa asiga uu saxaabada u sheegaayo oo uu rabo saxaabada ayaguna ihtimaam badan inay siiyaan, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa ay si wacan ooga dhegaystaan, wabitaali ay dhaqangeliyaan. Kolka qofka ahlu cilmiga ah hadduu arko waxyaalo qaldan inuu ka hadlo weeyaan, si xigmadaysanna uu ooga hadlo. Oo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaadka lama khidaabinoo Mucaadow sidaasaa tahay ma uusan dhihin. Intuu masjidka ka istaagayaa wuxuu yidhi: waxaa idinka mid ah kuwa jamaacada kale erinaayo. Kolka qofkii dadka salaada dukinayo imaam ah salaadda ha fududeeyo, jamaacada yuusan salaada ku dheereenin. Maxaa yeelay dadka waxaa ku dhex jiro qof xanuunsanoon caafimaad qabin iyo qof iska daciifoo iska taaka daranba oo daciifulkhilqa iska ah oo iska caato ahoo istaagga badan aan xamili karin, tabar badan aan lahayn, ama waayeel ah, iyo qof dan u saaxiib ah. Saddexdan buu hadda nabiga sheegay. Maxaa yeelay waxyaalaha keeni karo in salaada la fududeeyo oon dadka lagu dheereenin saddexdan qodob lay hoos imaanayaan baa la yidhi. Waxa inay naqdaan wax qof daat shakhsiga daatadiisa wax ku sugan, waa dacfiga oo kale, daatadiisa qofka wax ku sugan inay yihiin, ama wax soo caariday inay yihiin sida maralkii oo kale, ama labadaba inaysan ahayn sida xaajadii oo kale. Waxyaalahaasaa marka dadka dhexdooda ka jiri kara. Saas daraaddeeda ma aha dadka in salaada lagu dheereeyo. Qofka hadduu keligiisa dukanaayo intuu doonuu dheeraysanayaa, ama qoom kooban, jamaaco kooban oo raadina ku ah in salaada la dheereeyo hadduu imaam u yahay, ayadana nabad waaye, markaa salaadda waa dheeraysanaya. Ayib, marka qofka waxyaalo qaldan hadduu arko ahlu cilmiga ah, ma aha inuu ka aamuso, inuu hadlo oo qaladkaa uu ka hadlo, uu dadka tawjiihiyo, uu saxo, si xigmadaysanna uu u saxo. Taa buu xadiidka tilmaamayaa. Sidaasaana markaa fii kitaabi alcilmi xadiidka loo keenay. Wa can Zayd waxaa laga wariyey, Zaydkoo ibni Khaalidin Aljuhaniyi radia allaahu canhu, Zayd ibni Khaalid Aljuhani nisbatun lijuhayna, radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sa'alahu, nabiga rajulun ayaa su'aalay, can illuqadati, baadida xaggeeduu ka su'aalay, bifatxi laam, laamtiyoo la godo, iyo wa fatxi alqaafi, qaafkoo la kordhigo, luqadati la yidhaahdo. Waxaa kalaa bannaan qaafka in la reebo, luqda la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, luqadadana waxaa la yidhaahdaa waxa dhumay oo nafleyga aan ahayn. Wixii nafley ah ayagu markay dhumaan daallo ayaa laga cabbiraa, laakiin amwaasha kale ee nafleyda aan ahayn ayagu luqado ayaa laga cabbirayaa markay dhumaan. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, luqadada afxerkeeda aqoonso, waxa afka kaga xidhan aqoonso. Ow qaala, ama rasuulka wuxuu yidhi, wicaa'ahaa, weelkeeda aqoonso, wa cifaasahaa, weelkeeda aqoonso. Cifaaskana weel leh waayuu yidhi shaaric. Ayib, macnaha weelka ay ku jirto iyo weelka afxirkiisa aqoonso adiga. Markaa taa aad aqoonsato, uma carifhaa, luqadada baafi oo haybaari, sanatan, hal sano. Baadi inaad hayso sheeg muddo hal sano ah. Haddii baadida ay tahay wax qiimo leh oo wax xaqiiroo iska yar aysan ahayn, muddo hal sano haybaari. Qofkii soo sheegta markaa yeesho ku wareeji. Marka Haddii qof soo sheegta aad waysadna adiga isaga intifaac, saas waay macna. Uma istamtic, intifaac bihaa, luqadada ku intifaac. Markaad haybaarisoon la soo sheeganin muddo sana kadib, adiga isaga intifaac. Intifaaca bacdigii, fain jaa'a rabbuhaa, maalikuhaa, ninkii iska lahaa hadduu yimaado, faaddihaa, haa u gud, haa luqadada ilaahi saaxibka u gud. Waa haddaad ku intifaacday waa. Haddii ayadu ay baaqi tahayna ku wareeji ayada ceenkeeda. Labada macno bayaa. Fain jaa'a rabbuhaa ay maalikuhaa hadduu yimaado, faaddihaa bimacnaa acdihaa, sii bay noqonaysaa hadday iyadu baaqi tahay. Haddii ayada aad ku intifaacdayna u gud oo beddelkeedii ama qiimaheedii sii waayo macna. Ayib. Qaala wuxuu yidhi rajulkii haddana su'aasha haddii looga jawaabay, fadaalatu libili, geela baadidiisane xukunkeeda muxuu yahay? Maa xukmuhaa? Hal hiya kadalika am laa? Daalatu libil ayadana xukunkeeda muxuu yahay? Ma sidaasaa ayadana mise? Faqadiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu carooday, xata axmarat wajnataahu, labadiisa goon ilaa ay ka gaduuteen, oo jabhada labadeeda dhinac baa goon la yidhaahdaayo, ilaa markaa wejigiisa uu ka gaduutay baa ujeeddada loo jeeda. Ow qaala nabiga wuxuu yidhi, ow qaala ama wuxuu yidhi raabiga, xata ixmara wajhu, wejigiisa ilaa uu ka gaduutay, ilaa wejigiisi uu ka gaduutay. Waayo saa'ilka fahamkiisii ayaa xumaadayoo taa buu la caroonayaa, oo waxaan nafley ahayn buu u qiyaasanayaa wax nafley ah. Markaasuu leeyahay daalatul ibilne sidaa miya? Taa weeyaan marka fahamkaa qaldan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam la caroonaya. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa laka, adiga maxaa kuu sugnaaday, walahaa, ibishana maxaa u sugnaaday? Adiga iyo ayada maxaa iska keena galay labadiin? Macahaa, ibisha maceeda waxaa ahaaday siqaa'uhaa, qarbadkeeda ayaa maceeda ahaaday. Siqaha marka waxaa loo jeedaa caloosheeda unbaa loo jeedaa. Calool weyn bay iyadu leedahay oo ibishu oy biyo ayay cabbaysaa. Biyahay maalin cabtane waxay biyo kaga kaaftoomi kartaa ayaam, maalimo badan bay biyo kaga kaaftoomi kartaa. Wa xidaa'uhaa, kabaheedii ayaa maceeda ahaaday ibishi. Kabahana marka qofkeedii lugaheedii unbaa loo jeedaa ay ku soconayso oo meeshay rabto ay ku aaddo. Tariddu way arooraysaa ibishii almaa'a biyaha, wa tarcaa waxay daaqaysaa ashajara, dhirtana way daaqaysaa. Meelaha biyaha laga helo ayay tegaysaa, biyihii ka cabbaysaa, geedaha iyo dhirtaa ilaahay dhigayna way daaqaysaa. Kolka xoogna way leedahay ibisha. Siqaaru sibaac, duwaaga kuwiisa yaryarne way iska difaaci karaysaa ibisha. Kolka fadarhaa, ka tag ibishi, daalatal ibil ka tag weeyaan, xataa yalqaahaa ibisha rabbuhaa ay maalikuhaa, ninkii iska lahaa, ilaa uu la kulmaayo adiga ka tagoo farha ka qaata. Sidaasay ahaan jirtay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, geelo baadi ah faraha laga qaadi jiray. Xataa xilligii sayidina Abubakar iyo xilligii sayidina Cumarba sidaasay ahaan jirtay. Laakiin waagii dambe sayidina Cuthmaan ay ammaanada yaraatay oo la arkay dadka qaarkood inaysan u aabiyeelayninoo ay iska qaadanayaan geela baadiga ah, baa sayidina Cuthmaan wuxuu sameeyey in la soo qabto oo la diiwaangeliyo oo kadibna la gado, lacagtii la hayo, qofkii soo sheegtana lacagtii la siiyo, sidaasoo kale. Sayidina Cuthmaan baa marka sidaa jideeyey. Qaala wuxuu yidhi rajulkii haddane, fadaalatu lghanami, ghanamka baadidiisane ayadana xukunkeeda muxuu yahay? Daalatulibil miyay la mid tahay mise way ka beddelantahay? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laka adigay kuu sugnaatay daalatulghanam, ow liakhiika ama walaalkaagay u sugnaatay, ow lidi'bi ama yey ayay u sugnaatay. Saddexdaa mid bay noqonaysaa. Adigaa soo qaadaayo ama walaalkaaga oo adiga kula mid baa soo qaadi doono haddaadan adiga soo qaadin, ama yey bay u gacangalaysaa oo yeygii baa cunaaya, ama waraabo wixii la yidhahdaba kaa baa cunaaya. Kolka taa macnaheeda waxa weeyaan soo qaad weeyaan, oo qanamku waxa weeyaan waa daciifo, iskama difaaci karo siqaaru sibaac, dubaaga kuwiisa yaryar iskama difaaci karo. Marka daalatul ibil ku xugun ma aha, waa la soo qaadayaa daaladan qanamka, saas waay macna.
Ayb, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa oo baabka kan loo keenay ruuxa caalimka ah in la weydiin karo su'aalo, oo qofka oo mas'alo ka jaahil ah inuu mas'aladaa marka ruuxa caalimka uu weydiiyo, ruuxa caalimka oo mas'aladaa garanaya asigana inuu mas'aladii ka jawaabo oo siday tahay uu oga jawaabo, uu iftoodo. Sidaana marka inay ka mid tahay duruqda cilmiga lagu nashrinayo oo lagu fidinayo inay ka mid tahay masaa'il in qofka la weydiiyo, asigana masaa'ishii uu iftoodo. Marxaban. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaa la su'aalay, can ashyaa'a, ashyaa xaggii baa laga su'aalay, ashyaa'doo kariha nabiga haa ashyaa'dii uu nacay. Ashyaa baa nabiga wax laga weydiiyey oo asigana ma uusan jeclaysanin, oo wuxuu ka baqay in muslimiinta shay laga xarimo oo su'aalaha dartii, kadibna arrintaa muslimiinta ay mashaqo u keento, ama su'aalaha ay weydiinayaan baa waxay ahaydee ay ahaayeen su'aalo markaa aan loo baahnayn, su'aalihii ay marka ku badiyeen. Falamaa uktira calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu badiyey, qadiba, nabiga wuu carooday, waayo su'aashii bay ku mashaqeeyeen, waxaan loo baahnayn bay nabiga ku mashaqeeyeen. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam linnaasi, dadkii baa wuxuu u yidhi: saluunii isu'aala, camaa shi'tum, waxaad doontaan isu'aala, waxaad doontaan isu'aala buu yidhi. Maanta su'aasha bacdamay ka badiyeen, sidaa wuxuu u dhahayo waa caro, wuu carooday oo su'aalihii bay ka badiyeen. Iska kee su'aala waxaad doontaan buu yidhi. Markaasaa su'aalo aan loo baahnayn. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi buu ahaa ninkaasi: man abii, aabbahayga yaa wayuu yidhi, aniga yaa i dhalay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: abuuka, aabbahaaga, Xudaafatu, Xudaafa waayuu yidhi. Oo shakigii wuu ka baxayoo ninkuu asiga isku haystay inuu aabbihiisa yahay baa loo sheegay. Hooyadii baa ka carootayaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Xudaafa su'aasha, oo waxay tidhi dumarka nisaa'uljaahiliya waxyaalo qaladaad bay samayn jireene, markaad meel fagaaro ahoo babli ka ah su'aashaas aad nabiga ku weydiinayso, ma adigaa aamin ka ahaa hooyadaha inay ku dhacday waxyaalihii nisaa'uljaahiliya ay ku dhici jireen, kadibna nabiga agtiisa iyo khalqiga agtooda adigana aad ku fadaaxowdo oo hooyadaana ay ku fadaaxowdo kale? Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi low alxaqanii bicabdin aswad lalaxiqtu bih, hadduu rasuulka i haleeshin lahaa addoon madow oo kaabaa ku dhalay hadduu idhihi lahaa, kaabaan haleeli lahaa buu yidhi. Fa qaama aakharu, nin kale ayaa istaagay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi aakharkii asigana: man abii, aabbahayga yaawa, yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyo? Qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abuuka, aabbahaaga, Saalimun, Saalim waaye, mawlaa Shaybata, Shayba mawlihiisa ah. Asigana markaa wuu shaki baxay oo ninkuu isku haystay inuu aabbihii yahay baa loo sheegay. Falammaa ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay, maa fii wajhihi, rasuulka wejigiisa dhexdii waxa ku sugan, inuu rasuulka caraysan yahay Cumar markuu arkay, qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa natuubu ila Allahi caza wajal, ilaah baan annaga u toobadkeenaynaa rasuul Allow, waxyaalaha adiga caradaada waajibinaayo haa aan kula dhaqannay baan ilaahay oga toobadkeenaynaa subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu jilbaha dhulka dhigtay Cumar, kadibna uu yidhi: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan inuu yidhi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qadabkiisa iyo caradiisa ay xasishay. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa qofka cilmidoonka ah inay furan tahay ruuxa caalimka ah inuu mas'alo weydiiyo, mas'aladii markaa asiga uu ka jaahiliyay, laakiin inay naqato mas'alo markaa cilmiyeysan, inay naqato waxaan loo baahneen oo xaajo iyo baahi aan loo qabin ma aha in wadaadada iyo culummada lagu mashquuliyo, taas sax ma ah. Wa can Anasin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa takallama, nabiga haddii uu ku hadlo, bikelimatin, kelimo haddii uu ku hadlo, acaada, nabiga waa ku celcelinaya haa kelimada, alaaan, saddex mar, xataa tufhama, ilaa laga fahmaayo kelimada, canhu, nabiga xaggiisa laga fahmaayo. Wa idaa ataa nabiga calaa qowmin hadduu u yimaado oo fasallama nabiga calayhim, qoomka uu salaamane, sallama nabiga alaaan, saddex mar buu salaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa kariimada ah waxaa ka mid ah Kelimo hadduu ku hadlo, kelimadiina ay u baahan tahay in lagu celiyo, kelimadaa waa ku celcelinaya ilaa iyo saddex mar si loo fahmo. Kolka ruuxa caalimka ah hadduu mas'ale ka hadlo ama maxaan idhahdaa kitaabka iyadoo la aqrinayo jumlo adag haddii lagu yimaado oo ardadii ay u baahanayaan in lagu celiyo laqbadii, in lagu celiyo ama sharaxaadda mas'aladaa lagu celiyo si loo fahmo oo ruuxa caalimka wax looga fahmo, inuu ku celiyo weeyaan ardada waxaysan fahmin si ay u fahmaan, ilaa iyo laba mar ama saddex mar inuu ku celiyo. Sidaa buu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoom hadduu u yimaado oo uu salaamana saddex mar buu salaami jiray. Saddexdaa salaan marka waa laba siyaaboodoo mar waxa weeyaan tasliimatu listi'daan cinda adukhuul, markuu soo galaayo ayuu dhihi jiray assalaamu calaykum a adkhulu. Salaanta koowaad marka tasliimatu listi'daan baa la yidhaahdaa. Tan labaadna waxa weeyaan tasliimatu taxiya, markii uu soo galo guriga maalan dadkii markuu la kulmo haddana salaantii iyo kulankii iyo taa ayadana waa salaan kale. Tan saddexaadna waxa weeyaan tasliimatu lwadaac, markuu baxaayo uu dadka sagootinaayo uu macsalaamaynayo assalaamu calaykum buu dhihi jiray, ama majliska uu ka istaagayo. Saddexdaba marka sunno waa oo tasliimatu listi'daan cinda adukhuul iyo tasliimatu taxiya iyo tasliimatu lwadaac, saddexdaba sunno waay. Mar saas waay. Waxaa kalaa la yidhi saddex mar buu salaamayay, waxaa laga wadaa saddexdaba tasliimatu listi'daan baa laga wadaa. Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guri yimaado maalan wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum a adkhulu. Haddaan laga soo jawaabin mar labaad buu ku celinayo, haddaan laga soo jawaabin mar saddexaad buu ku celinayo, kadibna wuu iska laabanayo. Sidaa buuna amray. Sallama calayhim alaaan, macnahaasna waa loo jeedaa oo macnaha naftarkiisa xadiidkii Sacad baa ku yimid, asigana macnaha wuu jira. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi alaaatun saddex, lahum alaaada waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar. Saddex waxay leeyihiin laba ajaray leeyihiin. Awaluhum, wuu soo qadri shaarixa, alaaada midka ugu horeeyo rajulun weeyaan, naagna waa la mid, rajulkoo min ahli lkitaabi ka mid ah, Towreed iyo Injiil ahalkoodii ka mid ah, rajulkaasoo aamana rumeeyey binabiyihi rumeeyey nabigiisa oo Muuse ah ama Ciise ah rumeeyey, wa aamana rumeeyey haddana rajulka bimuxamadin rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Kaa asiga laba ajar buu leeyahay. Iimaanka oo nebigiisii hore uu rumeeyey waa ajar, iimaanka oo haddana nabillaahi Moxamed uu rumeeyeyna waa ajar kale. Wathaani, midka labaad, alcabdu addoon weeyaan, cabdigaasoo almamluuku la hantiyey, idaa addaa cabdiga xaqallaahi tacaalaa, ilaahay xaqiisa hadduu guto, iyo wa xaqa mawaalihi cabdiga sayidkiisa xaqiisana uu, yacni sayidyaashiisa waa jamac, sayidyaashiisa xaqoodana uu guto. Addoonka haddii xaqa ilaahay uu guto, waa maxay xaqa ilaahay? Min salaatin wa sawmin wa gayrihima, salaadii iyo soomkii iyo keyrkood cibaadaadka. Sayidyada asiga iska lehne xaqoodii hadduu guto, waa waxa weeyaan khidmada. Xaqa sayidka waxaa laga wadaa khidmada oo uu u khidmaynayo dadka asiga iska leh, waa sayidyaashiisii xaqoodii, jamac waa ereyg. Kaa markaa laba ajar buu leeyahay. Ajarna wuxuu ku yeeshay gudashada xaqa ilaahay uu gutay, ajarna wuxuu ku yeeshay gudashada uu gutay xaqii ay ku lahaayeen sayidyadiisii. Wathaaliu, midka saddexaadna, rajulun waa rajulkoo kaanad cindahu rajulka agtiisa amatun addoon ay ahaat, amadoo yada'u rajulka haa amada uu wadinayo, faadaba edbay rajulka haa amadii edbay, fa axsana wanaajiyey rajulka ta'diibahaa amada edebiddeedana wanaajiyey, wa callama wax baray rajulka haa amadi, fa axsana wanaajiyey rajulka tacliimahaa amada waxbariddeedii wanaajiyey, uma actaqa xureeyey rajulka haa amadii xureeyey, fatasawaja guursaday rajulka haa amadii guursaday, falahu rajulka asigana ajraani laba ajar buu leeyahay. Addoon buu lahaan jiro uu asiga wadinaayo oo firaash u ah, addoontiiyuu marka edbay, edebiddeedana wuu wanaajiyey, wuxuuna baray.
Waxa in la baro ay waajib ahayd oo min umuuriddiin ayuu baray, tacliinteedana waa wanaajiyey. Kadib haddana wuu xureeyey, intaa ma uusan ugu simin, markaasuu guursaday. Haddana laba ajar buu leeyahay. Labada ajar marka waxa weeyaan edebidda iyo tacliinta waxa weeyaan hal dhinac bay u wada socdaan. Dhinaca marka ajar buu ka yeelanayaa. Waa kow oo markii hore waxaa la yidhi warajulun kaanat cindahu amatun yada'uhaa faaddabaha faaxsana ta'diibaha wacallamaha faaxsana tacliimaha uma actaqaha. Intaa markuu sameeyey kadib ayuu xureeyey, haddana wuu guursaday. Marka umada wixii ka horeeyana waa qeyb, umada wixii ka dambeeyana qeyb kale weeyaan. Labada ajar dhinaca unbaa laga cibaaray, yani laga yani laga cibaareeyey. Ayib, waana qaybta hadda oo maxalu shaahidka xadiidka meesha tan loo keenay waxa weeyaan qofka inuu tacliimo, uu waxbaro dadka asiga mas'uuliyadoodii uu haayo, sida addoommadiisa iyo owlaaddiisa iyo xaasaskiisa iyo dadka markaa asiga maamulkiisa hoos imaanayaan, si gaar ah qofka inuu u tacliimo bulshaweynta intaan la gaarin, yacni dadka asiga si gaar ah yacni maamulkiisa u hoos imaanayaan inuu tacliimo. Taa marka in loo baahan yahay oo ay laga maarmaan tahay buu xadiidka tilmaamaya. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja, rasuulka wuu soo baxay, wa macahu rasuulka maciisana xaal uu yahay Bilaalun Bilaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxayoo sufuuftii ragga ayuu ka soo baxay, dumarka xaggooduu soo aaday. Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi ayaa la socday. Fadanna wuxuu maleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu nabiga lam yusmic inuusan maqashiinaynin annisaa'a dumarka inuusan codka gaarsiinaynin ayuu maleeyey. Khudbadda asiga uu soo jeediyey iyo kelimaadka uu sheegay codkiisa dumarka inuusan gaaraynin, ile dumarka masjidka qeybihiisa dambe ayay ayaga ku dukan jireen. Marka codkiisa inuusan dumarka gaarsiinaynin buu maleeyey, markaasuu ayaga u soo dhawaadayoo si gaar buu ayaga ola hadlay. Macnaha fawacada nabiga wuu wacdiyey hunna dumarkii ayuu wacdiyey. Ayib, hadal dheer buu u soo jeediyeyoo wuxuu kala hadlay inay iyagu naarta ku badan yihiin iyo asbaabaha ay naarta ugu bateen, arrimaha marka inay ka foyojignaadaan dhinaca buu kala hadlay. Ayib, wa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray hunna dumarkii bisadaqati inay wax la baxaan, maadaama sadaqada dembi dhaaf ay sabab u tahay, dunuubta oo waajibinayso naar in la galo baa lagu dhaafaa, dunuubtaa lagu dhaafaa sadaqada. Sidaasuu marka u amray inay sadaqada badiyaan. Ama wakhtiga markaa la joogayaa wuxuu ahaa wakhti loo baahan yahay taakuleen loo baahan yahay iyo sadaqo, sidaasuu u amray inay wax la baxaan. Dumarkana waxaa la ogsoon yahay xagga waxbixinta inay aad ugu fiican yihiin oo xataa ragga ay ka fiican yihiin xagga deeqsinimada. Fa jacalat ilmar'atu naagtii baa waxay gudi gashay tulqii inay ridayso, tulqii inay ridayso ayay gudi gashay alqurda dhegedhegihii iyo walkhaatama fargashigii inay ridayso. Wa Bilaalun Bilaalna ya'khudu uu qaadaayo fii darafi thawbihi maradiisa darafkeeda dhexdii uu ku qaadaayo. Isla markiiba marka waxay bilaabeen dahabkoodii inay sadaqaystaan oo dhegahoodii iyo faraantiyadoodii iyo katiinadahoodii inay sadaqeeyaan ayay durbadiiba ay dumarka bilaabeen. Xadiidka marka ujeeddada halkan loo keenay waxa weeyaan goobaha cibaadaadka iyo goobaha waxbarashada inay dumarka ay imaanayaan, laakiin ragga aysan soo dhexgalaynin, ikhtilaad inaan la samaynaynin oo ragga iyo dumarka inaysan isdhexgalaynin. Hadday masaajidaha tahayna meel ayaga u gaar ah in loo sameeyo, hadday iskuullada yihiin iyo hadday jaamacadaha yihiinba fadhigoodii inuu ka socnaado fadhigii ragga inuu ka socnaado. Haddii fasal gaar ah in loo sameeyo xataa aysan suuragelaynin ayadoo halkii fasal lagu jiro, laakiin haddana fadhiga in la kala sooco, ilaa iyadoo hadda halkii masjid lagu jiray bay ayagu qaybta dambe ay salaada ku tukanayeen ay soo xaadiri jireen oo kale. Marka ayaguna si gaar ah in maxaan idhaahdaye mudnaan loo siiyo oo mararka qaar tawjiihaad iyo wacyigelin iyo duruus ayaga u gaara iyo muxaadaraad ayaga u gaar ahne In loo qabto sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray oo kale. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu dhuroobid badan, bishafaacatika, adiga shafaacadaada, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, dadka yaa ugu dhuroobid badan adiga shafaacadaada oo yacni ugu mudasho badan shafaacadaada inuu helo? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan maleeyey, aan hore u maleeyey, yaa Abaa Hurayra, anlaa yas'alunii, inuusan i su'aali doonin, can hada alxadiidi, xadiidkan xaggiisa, axadun, inuusan i su'aali doonin axadkoo awalu minka, adiga kaa horeeyey, limaa kii daraaddii baanu ugu maleeyey, ra'aytu, aniga aan arkay, min xirsika, dadaalkaaga xaggii aan ka arkay, cala alxadiidina aad ku dadaalaysid buu yidhi. Waa ammaan cajiib ah. Abu Hurayra ayuu ammaanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: rasuul Allow, shafaacadaada yaa ugu mudasho badan qiyaamaha? Kama jawaabin nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aasha. Intuusan su'aasha ka jawaabin buu Abi Hurayra ammaanay. Wuxuu yidhi: Abaa Hurayrow, waan u maleynaayey su'aashan iyo xadiidkan hadda adiga aad iga su'aalaysid axad adiga kaa horeeya inuusan i su'aali doonin waan malaynaayey, oo adiga aad naqan doontid qofka ugu horeeyo su'aashaa i weydiinayo, waayo waxaan arkay inaad tahay shakhsi ku dadaalayo xadiidka iyo cilmiga ku dadaalayo. Kolka qofka shiiqa ah ama mucallimka ah markuu arko ardada mid ka midoo dadaal badan oo active ah, inuu ammaano ardaygaa wanaagsan ee dadaalka badan, mucallimka uu ammaano, weliba ardada kale dhexdooda inuu ku ammaano inay wanaagsan tahay, asigana dhiirigelin bay u naqanaysaa, kuwa kalena kudayasho ayay u naqanaysaa oo kale. Ascadunnaasi, dadka kan ugu dhuroobidda badan, bishafaacati, aniga shafaacadeeda ugu dhuroobidda badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi ow nafsihi weeyaan buu yidhi. Su'aashii buu marka hadda ka jawaabay. Shafaacadeeda dadka waxaa ugu mudasha badan qiyaamaha man qof qaala yidhi, manka laa ilaaha ila allahu yidhi. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahane, khaalisan, xaal uu khaalis yahay oo shirki xaggii uu saafi ka yahay, min qalbihi, qalbigiisa, oo min nafsihi, nafsadiisa xaggeedii. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullah: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: ina Allaaha, Ilaahay, laa yaqbidu, Ilaahay ma qibloonaayo, alcilma, cilmiga ma qibloonaayo, intisaacan, siibid jihadeeda Ilaahay cilmiga kuma qibloonaayo. Haa, siibid ahaan Ilaahay cilmiga uma qibloonaayo oo dadka dhexdooda cilmiga Ilaahay kama saaro siibid oo intisaaco, haa, yantasicu, uu siibaayo Ilaahay hu cilmiga, min alcibaadi, addoommada xaggooda uu ka siibaayo. Macnaha addoommada quluubtooda cilmiga inuu Ilaahay ka tirtiro, culimmada quluubtooda in cilmiga laga masaxo, habkaas Ilaahay cilmiga kuma qibloonaayo. Walaakin yaqbidu, Ilaahay waa qibloonayaa, alcilma, cilmiga, biqabdilculamaa'i, culammada qiblooshahooda uu Ilaahay cilmiga ku qibloonaya. Culimmadaa dhimanayaanoo la oofsanaya, arwaaxdoodaa la oofsanaya, xamalatulcilmi baa dhimanaya. Dulaabtii marka wax loo aqrinaayana waxay naqanayaan dulaab aan barako lahayn, wax caalim oo ka soo dhexbaxayaba ma jiraba. Kuwii caalimiintii markaa joogeenna waa dhammaanayaan. Qaabkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ku qibloonaya. Xataa idaa lam yubqi Ilaahay caaliman, caalim haddii uusan baaqi yeelin oo ruux caalimba adduunyada laga waayo, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan ru'asaa, haa, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan, madaxyaal bay samaysanayaan. Wa fii riwaayatin ru'asaa'a, riwaayadda ayadana way jirtaa, ru'uustoo juhaalan oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, ru'uustii waa la su'aalayaa, fa aftow, way iftoonayaan, way jawaabayaan, bikayri cilmin bay jawaabayaan. Fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkana way lumiyeen. Culimmada marka waa nujuum, xidigo oo bulshada ka dhex muuqdaan weeyaan. Waa iftiin oo bulshada ay raacayaan oy ku hagaagayaan haddii iftiinkaa ay raacaan. Haddii culimmada marka adduunyada laga waayo, bulshada mugdi bay dhexgalayaan oo waxay samaysanayaan marka ru'aso oo jaahiliin ah. Ru'asadaasaa marka ay su'aalayaan bulshada su'aalo, ayaguna cilmi la'aan bay iftoonayaan oo ay jawaabayaan.
Ugu horeyntii ayagii baa lumaayo, bulshadana way luminayaan. Sida saas loo samaynaayo, maalin walba diinta wax looga nuqsaaminayo, wax looga tagaayo, maalintii dambe islaamnimadaa faraha ka baxaysaba. Qiyaamadu marka waxay dhacaysaa ayadoo caalamka uusan joogin man yaquulu laa ilaaha ila Allah, oo gaalo oo keliya ay adduunyada wada joogaan oy waddooyinka isku fulfuulaan bay qiyaamada ku dhacaysaa. Kolka nuqsaanka koowaadba wuxuu ka soo bilaabanayaa culimmadii oo la waayo oo adduunyada laga waayo oo Ilaahay qiblooda waa. Kolka intay culimo joogaan, ay culimmada ay wax aqrinayaan, ay wax iftoonayaan, ay hadlaayaan, rajadu aad bay u fiican tahay oo iftiin baa la haystaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: qaalat innisaa'u, dumarku waxay yidhaahdeen, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama waxay u yidhaahdeen: halabanaa, waxaa naga qaalib naqday, calayka, adiga dushaada, alrijaalu, raggiyaa naga qaalib naqdeene, fajcal lanaa, noo yeel, yooman, maalin noo yeel, min nafsika, nafsadaada xaggiina nooga yeel. Nabi Allow, badanaa raggiyaad ku dhex jirtaa oo raggiibaad laasimtay, ayagayaa cilmi badan kaa qaadeen. Annaga marka waxaan rabnaa maalin oo annaga noo gaar ah inaad noo yeesho. Fawacadda nabiga calayhi salaatu wasalaam hunna, dumarkii ayuu u yaboohay, yooman, maalin, yoomkoo laqiya nabiga uu la kulmay hunna, naagaha, fiihi, yoomka dhexdiis. Fawacada nabiga hunna, naagihii buu wacdiyey. Wa amara nabiga hunna, naagihii ayuu amray, biumuuri diinihi ayuu amray. Fa kaana fii maa kii dhexdii waxaa ahaa qaala nabiga lahunna, naagihii uu u yidhi: maa minkunna, idinku idinka mid ma ahaanin, imra'atu, naag, imra'adoo tuqadimu hormarinayso, alaatatan, saddex, alaatadoo min waladihaa, carruurteeda ka mid ah, oo qiyaamaha ay u dhimanayaan macnaha. Haa, alaatatan min waladihaa buu hadda yidhi, laakiin riwaayadda soo socotaa caddayn doonto inay yihiin kuwa aan weli qaangaarin oo saqiire inay yihiin. Walad haddii la yidhaahdo, saqiirka iyo midka baaliqaba waa iska soo gudigalaya, laakiin habaabkan iyo fadligan gaarka ah ilmaha markay saqiiraan weeyaan marka la helayo. Kabiirka hadduu dhinta asiga naftarkiisa habaab waa laga helayaa, oo ilmo waaweyn hadday kaa dhintaan, musiibo walba oo qofka muslimka ku dhacdo habaab buu ka helaya, xataa hadday qudax durtaya. Laakiin waxaa laga hadlaaya waxa weeyaan arrin gaar baa laga hadlaaya. Alaatatan horumarinayso, alaatadoo min waladihaa ka mid ah, ilaa kaana lahaa, imra'adaasi waxaa ilaa kaana waxaa ahaanayo, marxaban, maa minkunna idin ilaa kaana taqdiimkii wuxuu ahaanayaa lahaa, imra'ada wuxuu u ahaanayaa xijaaban, xijaab, min annaari, naar xaggii buuna xijaab ooga ahaanayaa. Saddexdoodaas oo ay aakhiradii ugu hormareen naarta xaggii bay xijaab oogu naqanayaan. Marka faa'iido weyn weeyaan inay carruur yar yar ay kuu saqiiraan. Faqaalat imra'atu, naag baa waxay tidhi: wathnatayni, labane. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wathnatayni, labane, sidaasoo kale macnaha. Haa, naagtaa marka iyada labaa u saqiirtayoo Ummu Sulaym bay aheedayoo waxay tidhi: laba qoftay u saqiiraanne, rasuul Allow, bal ka waran. Markaasuu yidhi: laba qoftay u saqiiraanne waa la midoo xijaab bay naar ooga naqanayaan oo kale. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayra radia allaahu canhu: lam yabluguu, aan gaarin, alxintha, qaangaarkii aan gaarin. Riwaayadan baa caddaysay in saqiiro loo jeedayaa fadligan gaarka ah. Ayib, marka dumarkaa oo wakhtiga gaarka la siinaayo si gaar ayaga, maxaan yidhahdaa, loo wacyigelinayo, loo tawjiihinayo, taabuu marka xadiidka tilmaamaya, oo ruuxa caalimka ah siduu ragga jaanis u siinaayo, dumarka iyaguna inuu jaanis siiyo iyo iyaguna kaga faa'iidaystaan cilmigiisii. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man xuusiba, qofkii lala xisaabtamo, cudiba, waaba la cadaabayba. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: qultu, waxaan dhahay: awalaysa, sha'niga soo ma ahaanin, yaquulu llaahu tacaala, Ilaahay inuu dhahaayo: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, fasawfa, dib dambaa, yuxaasabu, lala xisaabtamayaa mankaasi, xisaaban, xisaab, xisaabkoo yasiiran ee fudud. Qaalad waxay tidhi Caaisho: faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa daaliki, kaas aad sheegaysid Caa'ishay, alcardu, xisaabulcardi waaye, bandhigga xisaabtiisa waa. Walaakin man nuuqisha, qofkii lagula munaaqashoodo, alxisaaba, xisaab, yahliku, mankaasi wuu halaagsamayaa. Xadiidkan aad u fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadlayo, hadalka uu nabiga sheegay bay Ummunaa Caaisho ay fahmi weyse, ishkaal iyo bushi baa ka galay, oo wuxuu yidhi: qofkii lala xisaabtamo waa la cadaabay buu yidhi. Man xuusiba cudiba, qofkii lala xisaabtamo qiyaamaha waaba la cadaabayba, waa cadaaban yahayba qofkaas.
Markaasaa Caaisho xadiidkaabay fahmi weysay, bushi baa ka galay. Waxay tidhi: Rasuul Allow, waa adiga dhahayo man xuusiba cudiba eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane Qur'aanka xisaab soo kuma sheegin, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran soo Ilaahay ma dhihin? Qof kitaabkiisa gacanta midig laga siiyey baa Ilaahay uu ka hadlaayay, xisaab fudud baa lala xisaabtamayaa baa Ilaahay yidhi. Taas macnaheeda waxa weeyaan inaan la cadaabaynin. Adigana hadda waxaad leedahay qofkii lala xisaabtamo waa la cadaabay. Sidee bay marka aayadda iyo xadiidka ay isku waafaqayaan? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda aad hadda soo qaaday fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaabta ay ka hadlayso xisaabulcardi baa la yidhaahdaa buuri. Qofka khaladaadkii ka dhacay baa loo soo bandhigayaa, markaasaa la dhahayaa waxaas iyo waxaasaad samaysay, weliba si qarsoodi ah, calaa ru'uusi alkhalaa'iq ma aha, si gaar baa loogu soo bandhigayaa khaladaadkii ka dhacay. Markaasaa la leeyahay lagumana haysto, waa lagaa cafiyeeyo, waa lagaa saamaxayo. Xisaabulcardi waayo aayadda waxay ka hadlayso. Laakiin qofkii xisaab lagula munaaqashoodo oo munaaqasho lala galo, wakhti fulaan waxaasaad samaysay, meel fulaan baad ku samaysay, maxaad u samaysay? Wakhti fulaan waxaasaad samaysay, meel fulaan baad ku samaysay, maxaad u samaysay? Sidaan qofkii loo dabagalo niqaash lala sameeyo, kaa waa halaagsamay. Taa weeyaan midaan ka hadlaayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka meesha waxaa laga qaadanayaa ardayga hadduu mucallimka ama shiiqa uu wax sheego, wixiina marka asiga uu bushi ka galo, mas'alo hore loo sheegay ama daliil hore loo soo sheegay iyo waxa hadda shiiqa uu ka hadlaayo xoogaa hadduu iswaafajin waayo ardayga, inuu leeyahay inuu soo muraajaceeyo, uu shiiqa ama mucallimka u soo celiyo oo masaladan ma fahmaayo, waa sidee, tii horena saasay ahayd, tanne waa sidaane, muxuu yahay difransiga iyo farqiga u dhexeeya labadaa mas'alo? Sidaasoo kale inuu yidhaahdo ardayga. Naftarkeeda waxay daliil u tahay ardayga wax soo bushinaayo inuu wax fahmaayay daliil u tahay. Ilaa nimaan wax fahmaynin wax ma soo bushinaya mug. Ardayga wax soo bushinaayo waa ardayga wax fahmaayo. Wa can Abi Shurayjin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Shurayj: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay alghadda beridii, hadigoo min yowmi alfatxi furashada maalinteeda xaggii ka ahaaday, yaquulu xaal asigoo dhahayo nabiga qowlan hadal, qoolkoo samicathu qoolkii udunaaya labadeeda dhegood ay maqleen, wa wacaahu qoolka qalbii qalbigaygina uu weeleeyey, wa absarathu rasuulkana caynaaya labadeeda indhoodna ay arkeen, xiina takallama rasuulka bihi qoolkaa markuu ku hadlay. Xamida rasuulka Allaaha ilaah buu ammaanay, wa ahna ayuu mahdiyey dheh, wa ahanaa rasuulka calayhi calallaahi yuu ammaanay. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: inna Makata Mako xaramahaa Mako Allaahu ilaah baa xarimay, walam yuxarimhaa Mako annaasu dadku ma aysan xarimino. Waxa xurmada u yeelay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma khalaqa asamaawaati waalard baabna Ilaahay xurmo uu u yeelay. Falaa yaxilu limri'in qof xalaal uma aha imri oo yu'minu rumaynaayo imri'a billaahi rumaynaayo walyowmi rumaynaayo yoomkoo alaakhiri ee dambe, an yasfika imri'a inuu daadiyo bihaa Maka daman dhiig inuu ku daadiyo, walaa yaclida inuu gooyo bihaa Maka shajaratan geed uu ka gooyo. Fain axadun tarakhasa axad hadduu rukhsaysto liqitaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay rasuulkiisa dagaalamidiisa fiiha Makana uu ku dagaalamay, faquuluu dhaha: in Allaaha Ilaahay qad adina Ilaahay lirasuulihi waa u idmay, walam ya'dan Ilaahay lakum idinka idinma idmin, wa innamaa adina Ilaahay lii anigana wuxuu ii idmay fiiha Maka dhexdeeda saacatan ayuu ii idmay, saacaddoo min nahaarin maalin xaggii ka ahaat. Uma caadad xurmatuhaa Maka xurmaddeedii way laabatay alyowma maanta ka xurmatihaa Maka xurmaddeedii oo kale ayay u laabatay bilamsi shalay. Waliyuballiq ishaahidu midka xaadirkaa ha gaarsiiyo alghaa'iba midka maqan ha gaarsiiyo. Meesha weeyaan maxalu shaahidka. Maalintii magaalada Maka la furanaayena hadalkaa buu nabiga yidhi, maalintii xajatulwadaacna hadalkaa buu yidhi. Qofka hadda goobjoogga ah khudbaddeeda dhegaysanaayo cilmigaan iga maqlay ha gaarsiiyo, qofka maqan ha gaarsiiyo. Sidaa weeyaanoo marka waxaad adugu baratay dadka kaa dambeeyo inaad gaarsiiso, sidaa weeyaan. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu yidhi: laa takdibuu calaya aniga ha iga been sheegina, fainahu ina alxaala washa'na man kadaba calaya qofkii aniga iga been sheego falyalid mankaa wuxuu galayaa annaara naartiyuu galayaa. Mar saas maa idin qoran, falyatabawa maqcadahu min annaar, maqcadkiisa oo naarta xaggii ha u diyaargaroobo. Ha mid xadiidka soo socdo aniga saa ii dhigay. Can Salamata waxaa laga wariyey Salamahoo ibni Alakwac radia allaahu canhu qaala Salama wuxuu yidhi, Salamatu bnu Lakwac, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahay: Man yaqul, qofkii yidhaahdo, calaya aniga maa shay lam aqul aniga aanan dhihin, waxaanan aniga dhihin rasuulkaa yidhi qofkii yidhaahdo oo iga been sheego, falyatabawa, bimacnaa fayatabawa'uwa, waa diyaargaroobayaa mankaas, maqcadahu makaanu fadhigiisuu u diyaargaroobayaa, min annaari, naar xaggiyuuna ooga diyaargaroobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.